Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qeybtii 11aad ee taxanaheennan. Ku soo dhowaada qeybtan 11aad, iyada oo aan halkaa kasii anba qaadi doonno halkii ay inoo maraysay qeybteennii 10aad ee shalay. Qaybta 11aad waxa uu xusuus qoruhu ku bilaabayaa sidan: Galabtaasi oo dhan waxaa la igu qasbay in aan dhex maro buur aad mooddo in aanay dhammaadba lahayn. Waxa aanu dhinac socnay jimbiyada buuro iyo dhul taagan oo carro badan leh oo aan dhammaad lahayn. Si kasta oo gaadiidku u socday iyo si kasta oo aan u lugaynaynay, ma aanaan garanayn meel aan u soconno. Haddana dhulku waxa uu ahaa dhul aad u kala fog. Gaadhigii ayaa la iiga dejiyey, waxaana la ii lugaysiiyey goob aanan garanayn meel ay ku taallo. Ma aqaano meel aan u soconno iyo meel aan ka soconno toonna. Dhulkan aanu marayno oo dhan ciidamo Soomaali ah ayaa raabo raabo u socda ama deggan. Galabtii oo dhan dhinacii aanu ka nimid, sida aan idiin soo sheegay, waxaa ka dhacayay dagaallo qadhaadh oo aan waxba la isu reeban ama waxba la iskula hadhin. Waxaan ogaan doonaa marka dambe in ciidamo Itoobiyaan iyo Kuubaan ah oo wada jira oo badani ay isa soo abaabuleen markii ay maqleen in annaga maanta nalaga awood roonaaday oo weerarkii nagu dhacay. Ciidamo tiro badan oo dhinacii aanu ka nimid ka yimid ayaa soo gaadhay agagaarkii aan maanta ku dagaalanay ciidamada Soomaalida ee aniga la igu qabtay, maxaabiis badan oo kalena gacanta lagu dhigay, kuwo kale lagu laayay, kuwo badanna ay dib u noqdeen oo ay baxsadeen. Askartii baxsadka ahayd ee ciidankayaga ka tirsanayd ayaa helay gurmad culus oo deg deg ah oo uga yimid dhinacii dambe ee gudaha Itoobiya. Markaas ayay goosteen in ay ka soo daba dhaqaaqaan ciidanka Soomaalida, waana ta keentay in ay ciidanku halkaasi isku haleelaan. Dagaalka halkaa galabtaasi oo dhan ka dhacayay waxa uu ahaa midkii maanta ka culus. Waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, hubka fudud iyo madaafiic nooc walba leh. Ciidankii gurmadka ahaa ee Itoobiya iyo Kuubaanka waa ay u suurtogeli weyday in ay ciidankii Soomaalida soo jebiyaan oo ay annaga naga daba yimaadaan si ay maxaabiis ahaan dib noogu furtaan oo ay noo xoreeyaan. Wax aan ka badnayn 5 kilomitir oo isku wareeg ah ayuu dagaalkani ka socdaa. Waxaanan ogahay in aanay wax badan horumar ka samayn ciidanka Itoobiya iyo Kuubaanku, si kasta oo ay u ahaayeen ciidan badan oo tignika badanna wata. Madaafiicdii la isku garaacayay waxa ay ku soo dhowaanayaan in goobta aanu ku sugannahay ay wax yar u soo jirsadaan. Dhawaaqa rasaasta iyo dayaanka madaafiicda ayaan si weyn u maqlaynaa. Gaadiidkii aanu wadanay waa laga wada degay, waxaana lagu sugan yahay wakhti ku dhow casar gaaban. Waxaa goobtan jooga askartii ugu badnaa ee aan arko ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Dagaal kale ayaa isna jihada galbeed ka socda oo aanu maqlaynaa gariirkiisa iyo dayaanka madaafiicda, kaasi oo isna la sheegay inuu ilaa saaka socday. Markii aanu gaadiidka ka degnay, dhammaanba maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd waa la lugaysiinayaa oo meel baa lagu sii wadaa aanan garanayn. Annana waan daba soconnaa oo meel noo muuqata ayaan ka arkayaa. Xadhiggii lugaha waa tii layga furay markii gaadhiga layga soo dejiyey, balse labada gacmood ayaa iskugu kay xidhan oo dib ii xidhan, sida tuug ay boolisku soo qabteen oo kale. Dhinacayga bidix waxaa ka muuqda dhul aad u baaxad weyn leh oo gaadiidku si joogto ah u socdaan iyo dab aan kala go' lahayn oo rasaas ah oo ka imanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa meesha isdhaafaya gaadiid iyo ciidan, weliba gaadiid tiknika ah ma malayn karaysid. Xataa waxaa ii muuqda madaafiicda goobta dagaalka oo la jiidayo. Waxaan garan kari waayey sida ay wax u socdaan. Ciidamada isdhaafaya ayaan ku dawaqay. Xaggee tegayaan? Xaggee u jihaysan yihiin? Maxay ahaayeen kuwa kale ee dhinacan u socdaa? Waxaad arkaysaa ciidan qaarkood waqooyi u socdaan, qaarkood koonfur u socdaan, qaar bari u socdaan, qaarna galbeedka u socdaan. Waxaad garanaysaa inaanay ahayn ciidan jaha wareersan, balse ay taa beddelkeeda yihiin ciidan habaysan oo mid walbaaba ama qayb walbaaba ay qorshe ku socoto. Waa goob dhirta iyo bannaanka ciidanka jooga aanad kala garanayn badni waxa ay ka qabaan darteed. Kumanaan ciidan ah ayaan u malaynayaa in ay halkan saldhigyo kala duwan ku leeyihiin. Waxaan garwaaqsaday in weerarkii iyo dagaalkiina dhex maray Soomaaliya ee maalintaasi noo ahaa.
Jabka ugu xumi iyaguna u ahaa guul weyn oo ay gaadheen. Weerarkii rogaal celiska ahaa ee ay ciidamadaydu soo qaadeen weli wax natiijo ah kama hayo, maadaama aanan hayn ciidanna soo gaadha oo na furta. Fursaddaasi waa mid aan jirin. In aanu fursad u helno in aan dib ugu laabanno ciidankayagii, taasi waa wax aan sinaba u dhacayn una muuqan imika. Ugu dambayn, goob ay ka dhisan yihiin guryo teendhooyin ah iyo carshaan gaagaabani ayaannu soo gaadhnay. Waxay ahaayeen carshaan ka samaysan dhoobo lagu sameeyey oo lagu wareejiyey. Waxaa la iigu xereeyey guri yar oo buul ah oo caws iyo dhir ka samaysan oo dhoobo madow dhinac walba sida sibidhka oo kale loogu habeeyey. Buulkan yar dhexdiisa ayaa laygu xidhxidhay oo labada lugood iyo labada gacmoodba la igaga xidhay. Inkastoo aan marka hore labada gacmood ka xidhnaa, iminka waxaa la ii raaciyey in labada lugood si cidhiidhi ah oo adag la iigu xidhxidho. Waxaanay ii keeneen cabitaan iyo shaah kulul. Aan idiin dhexgeliyo macluumaad kale oo koobane. Muddo 2 bilood wax ka yari ka dhiman yihiin ayay ciidamada Kuuba ku jireen dabka dagaalka. Wax bil u dhowna waxa ay ku sugan yihiin jiidan hore ee dagaalka, waxaanay ka qayb galeen dagaaladii ugu cuslaa. Welise wax natiijo ah oo dagaalka laga gaadhay weli ma jiro, maadaama ciidamadii Soomaaliya si buuxda weli u haysto saldhigyadii iyo dhulkii baaxadda lahaa ee dhammaan buuraha ku xeeran magaalooyinka Harar iyo Diridhaba. Waxaan xusuustaa markii aan joognay diyaargarowga dagaalka in ay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kuubaanka ahi qorshaynayeen in ciidamada Soomaaliya aagaga ay kaga jiraan magaalooyinka Diridhaba iyo Harar keliya aan ciidan dhulka ah lagaga guulaysan karin, balse la dejiyo qorshe dhinaca weerarka cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ah iyo weliba qorshe kaasi barbar socday oo ah madaafiic culculus in lagu garaaco. Waxaan xasuustaa hadallo uu odhan jiray taliyihii saldhigga aan joogay ee Tamraat. Waxa uu odhan jiray: "Marka aan weerarka madaafiicda iyo kuwa diyaaradaha ku bislayno aagaga ay joogaan ciidamada Soomaaliya, ayaan ciidanka dhulka gelinaynaa." Hadalkaasi iyo qorshahaasi meel uu maray ma aqaano. Iminka waxaa ii muuqda uun ciidamo Soomaali ah oo meel walba weerar ku qaadaya oo aan horena loo sii dhaqaajinaynin. Iminka oo aan qolkan yar ee buulka ah ku dhex jiro, waxaan isweydiinayaa in ay weerar cirka ah inta ay ku soo qaadaan ciidamada Soomaaliya ay ciidamo Kuubaan ahi baarashuud ku soo daataan oo i badbaadiyaan, balse taasi iminka iima muuqato, waana wax u eg sida filim khayaal ah oo kale oo aan suurtogelayn. Waxaan go'aansaday xaalad kasta oo aan la kulmo in aanan isdhiibin oo aan is adkeeyo, maskaxdaydana dhaawicin, ee aan ahaado mid rajo ku nool ah. Maxaa yeelay, haddii aan mar walba arrimo cidhiidhi ah iyo cadho ah maskaxdayda ku mashquuliyo, waxa suurtagal ah in xanuun dhimirka ahi igu dhaco iyadoo aan laba gaadhin xabsi la idhigo. Ciidamada Soomaalidu jugihii hore ee ay igaadhsiiyeen markii hore mooyiye, wixii intaa ka dambeeyey mar keli ah gacan iima ay qaadin oo imay jirdilin, igulamanay kicin wax garaacis ah. Qolka ma taallo gogol wanaagsani. Qolkan yar ee buulka ah ma taallo gogol wanaagsani. Waxa yaalla joonyado aan u maleeyey kuwa sonkortu ka dhammaatay oo balastig ah. Askari ay ugu yeedhayeen Axmed ayaa waxa uu ii keenay buste kuwa ciidanka ah. Dhulka ayaan ka codsaday in uu ii dhigo si aan ugu dul jiifsado. Maan jiifsan karayn, maan fadhiyi karayn, manaan socon karaynin. Waxa aan ahaa nin maanta goor hore soo dhaawacmay oo haddana muddo lugaynayay. Marka laga tago muddadii aan dagaalka ku jirnay, taasi ayaa jidhkayga ka dhigtay in aan sinaba xamili waayo. Ma jiro cid ila hadlaysa ama wax i weydiinaysaa. Askarta ilaalada culus iga haysa marka laga tago, waxaan dareemayaa in ciidamada kale iyo talisiyadoodu ay ku mashquulsan yihiin dagaalka. Waxaa ilaaladayda ii xil saaran shan askari oo aan isidhi waa laguu soo xulay awooddooda, hubka ay sitaan iyo sida ay u diyaarsan yihiin. Waxa ay ahaayeen askar aan halkan ugu imid ee ma ay ahayn kuwii hore ii soo waday. Kuwii hore ee markii hore ila socday way iga tegeen. Laba nin qolka ayay igula dhex jiraan, saddexna hareeraha buulka ayay gaadh ka hayaan. Waxa aan ka dhex arkayaa buulka dhinaciisa hoose oo ay qoryo ku samaysan yihiin, qoryahaasi oo kala durugdurugsan oo dhexdooda wax laga arki karayo. Qofka jiifaa waxa uu arki karayaa hareeraha buulka wixii ka socda, laakiin marka uu istaago Waxaa hareeraha buulka ka dhacaya ma arki karayo, waayo dhoobadu waxay ku samaysan tahay gidaarka qaybtiisa sare oo dhan ilaa qaybihiisa dhexe. Waxaan ka dhex arkayaa buulka dhinaciisa hoose oo ay qoryo ku samaysan yihiin saddex askari oo taagtaagan oo hareeraha kolba u socsocda. Askarta ciidamada Soomaaliya ee aan halkan idinku sheegayey in ay ahaayeen kuwo mashquulsan oo dhinacyo badan isku dhaafdhaafaya, waxaa ka muuqata xamaasadda ay dagaalka u hayaan. Waxaanan ka dareemay dhiiranaan aanan ku arkayn ciidanka Itoobiya. Inkasta oo markii aan joogay Kuuba la iigu sheegay in ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaba leeyihiin karti dagaal oo sarraysa, haddana waxaan iminka dareemayaa in ay ciidamada Soomaaliya ka firfircoon yihiin kuwa dhigooda ah ee Itoobiya. Waan ku qaldanaan karaa qiyaastaydaasi, waanan ku saxsanaan karaa, sababtuna waa inta aan ilaa iminka ka arkaya labada dhinac. Waxaan daawaday showga ama filimkan dagaal ee aan muddada ku jiray, waxaanan dareemay sida ugu murugada badan adduunka ee qof uu u murugoon karo. Hubaal la'aanta noloshayda ayaa iga dhigtay sidii cagaar neef xoola ahi cunayo oo kale. Habeennimadii halkii ayaan u hooyanay. Waxa aan seexday wax hurdo u eg oo kale. Inkasta oo aan mararka qaar aan hurdo gelayay, haddana waxaan ahaa sidii qof soo jeeda oo kale. Mararka qaar waxaan ka soo boodayey jiifka aniga oo ku riyoonaya ama istusaya in madaxa la iiga tooganayo. Mar dambe waan seexan kari waayey oo hurdo waa ay ii iman weyday. Waxa ay isiiyeen askartii Soomaalida ahayd casho bariis ah. Bariiska si fiican ayaa loo kariyey, waxaanu ahaa bariis dhanaan oo dhadhan leh. Askarta ilaalada ahi waxay ahaayeen kuwo weji furan oo aan cadho badani ka muuqan, marka laga tago hal askari oo marka uu isoo eego aan ka baqanayay wejigiisa. Waxa uu ahaa askari cadaawad weyn ii qaba oo la mid ah askartii isoo qabatay. Habeenkaa waxaa soo daatay roob aan sidaas u sii weynayn oo dhulka qaboojinayay. Maan dareemayn dhaxan badan, waayo waxaan dhinacyada ka huwaday bustaha, dhinacna hoosta ayaan ka gashaday. Guuxa gaadiidka, diyaarinta madaafiicda, sanqadha socsocodka ciidamada iyo hadalkooda ayaan maqlayay. Wakhtigaa habeennimo wax dagaal ah oo socday maan maqlayn, mana uu jirin, oo dhagahayga may soo gaadhayn gariirkii iyo dayaankii madaafiicdu. Waxaan maqlayay qof askari ah oo aan u maleeyey in uu akhriyayo wax u eg baaqa dhinaca diinta ama cibaadada ah. Ma aqaano inuu ducaysanayey isaga oo keli ahi iyo in ay u ducaysanayeen si wadar ah oo wadajir ah. Saacaddu waa goor dambe oo habeennimo, inkastoonan garan karin wakhtigu inta uu rasmi ahaan marayo, maadaama aanan haysan wax iga caawiya in aan ku garto wakhtiga ay saacaddu tahay. Luuqadda Carabida iyo af Soomaali isku dhex jira ayuu ku hadlayey waxaan u maleeyey, balse maan fahmayn dhammaanba hadallada uu ninkaasi ku dhawaaqayey. Waxaanse u maleeyey uun in ay yihiin hadallo u eg qaab cibaadada oo kale ah. Waan ogahay in Soomaalidu yihiin dad Muslim ah. Aan idinku yar celiyo dagaalkii maantee. Markii uu dagaalku dhacayey waxaan la dagaalamaynay ciidamo si fiican loo diyaariyey oo leh hub casri ah oo hufan. Annagu reer Kuuba haddii aanu nahay, askarta Kuuba ee ku jirtay dagaalku waxa ay inta badan qaabilsanaayeen madaafiicda iyo taangiyada. Inkasta oo aan ka haysanay fikradaha ugu wanaagsan geesinimada askariga Itoobiyaanka ah, haddana waxaan shaki ka qabnay tayadooda ciidannimo marka ay yihiin kuwo howlgalgeli kara, sida ay u diyaarsan yihiin iyo sahaydooda sida ay u maamulan karaan ama uga samato bixi karaan haddiiba lagu soo qaado weerarro kadis ah oo saf ballaadhan ah. Shakiga aanu ka qabnay tayada ciidannimo ee ciidamada Itoobiyaanka waa tan maanta soo baxday ee aan aadka uga xumahay in ay noo sababtay jabka culus. Ciidankan gurmadka nagaga daba yimid waxaan ogahay in ay ku jiraan askarta Kuubaanka ahi, kuwaasi oo hoggaaminaya dagaalka taangiyada iyo madaafiicda. Welise waxaan dareemayaa sababta ciidamada cirku ay dagaalka u soo qaadi waayeen ee ay u soo weerari waayeen dhinacan ciidamada Soomaalida ee ku sugan aagga magaalada Harar, balse weerarka ciidamada cirku waxa uu ku badnaa dhinaca aagga magaalada Diridhaba. Malaha waa qorshe cusub oo ciidamada cirku dagaalkooda way nagu soo qaadi doonaan oo waa mid nagu soo socda ee bal hadda anigu yaanan degdegsan arrintaas. Fikradahaasi waxay ku soo urureen maskaxdayda, waxayna isii dareensiiyeen murugo intii hore ka badan oo aan imaka qabo. Subaxnimadan waxaad mooddaa in aan shalay ka sii liito dhinaca mooraalka. Aad baan u niyad jabsanahay, waxaanan dareemayaa cidhiidhi nafsi ah.
iyo cabsi badan. Askari dagaal galay waxa ugu xun ee uu wajihi karaa ma aha geerida, waa in ciidanka uu la dagaalamayo ee cadowga u ah uu gacantooda ku dhaco. Waxaan dareemayaa in aan ku jiro qafas uu cadowgu leeyahay oo adag, sidoo kalena ay mustaxiil iyo wax aan dhacayn ay tahay in aan sinaba uga badbaadaa. Waxaan dareemayaa cabsida dhibka aan ku jiro iyo qodobka labaad oo ah hubantila'aanta halka aan ku dambayn doono. Waxba kuma yeelo haddii aad og tahay meesha aad ku socotaa, balse waxay igu daran tahay marka aanad ogeyn daqiiqadda soo socota waxa aad mudan doonto. Marnaba ma garanayo waxa aan ku sugnaanayo saacadaha soo socda. Daqiiqadan aan joogo ilaa imika wax aan ka garan karo meel aan ku dambayn doonaa ma jirto. Maanta oo ah maalin cusub, miyay i dili doonaan oo waxa ay go'aan ku gaadhi doonaan in ay i dilaan, mise way isii hayn doonaan oo maxbuus ahaan ayay meel kale iigu wareejin doonaan? Waa su'aalaha ugu culus ee aan daqiiqadahaasi jawaabta u la'aa ee aan ku sugnaa halkan. Askari ka mid ah askarta Soomaalida ee i ilaalinayay ayaa waxa uu ii soo tuuray dhowr xabbo oo buskud ah. Waxa uu ahaa buskud ka samaysan heed oo aad u macaan, sonkortuna ay ku yar tahay. Ma aqaano buskudkaasi dalka farsameeyey oo maxaa iga galay cidda farsamaysay. Gaajo ayaa i haysa, waxaanan u cunay ama u calashaday si deg deg ah oo aanu liqeeyey, inkasta oo ay wakhtigaas in yar kadib haddana ii keeneen caano gadhoodh ah oo dhannaan. Caanahaasi ma malayn karaysid meesha ay i qaboojinayeen. Aad baan ugu baahnaa in aan helo caanahan. Inkasta oo aan caano saafi ah ku fiicnaan lahaa, haddana kuwan dhanaaniba igama ay daraynin oo waxaan ka helay tamar, brotiin iyo awood. Saaxiibayaal, qaybteenna 11aad halkaas ayaan maanta ku hakinayaa. La soco qaybta 12aad insha Allahu tacaala iyo wakhtigan wakhtigiisa haddii Eebbe caafimaad inagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa wanaag, nabadqab iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.